Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, qabiil qabiilkan ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, qarhow qarhowgan ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, Axmed Madoobe ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, doorasho dadban ma layska dhaafo.
Malayska dhaafo, malayska dhaafo, khaliij khaliijkan malayska dhaafo.
Wareer Kalamaanow, maanta Macalin Maxamuud baa casuume oo Dhuusamareeb maa u socotaan?
War Macalin Maxamuud laftiisaba Xasan Daaro Weys baa casuumaa la yidhi.
Warteesi walaagi goroor laga galaa fuud laga gala faday haddiisan roobow asuumaadka kaas asiinkuweeli wir Macalin Maxamuud siinkuweeloye.
Waare xaad ka rabtaa arri?
Salaamayna, salaamayna, shiiqeen Maxmuudan salaamayna.
Baadhow inaa salaanta waa xaq. Sheekh Maxamuud aw Cabdulla Cariif tafsiirka Qur'aanka ayaan idaacadaha dhan ka wada dhegaysta.
Waryaalama waalantiin? Qabiil ha la daayo oo qarax ha la daayo oo qaliij ha la daayo, see loo daayaa? Soo qorshayaashii qaraabka iyo danaha maahan.
Ma waxaad tahay afhayeenka iskaashatada qaraxleyda?
War lankun yoone ma iska agligoo lankohto kor isla hadalni may arayniyaw beero godanen qarangna suubsanen markaasa ma ileya war beer faloway kaa rabtaa, daaway kaa rabtaa, qarashay kaa rabtaa, wax walbay kaa rabtaa. Wax la beerta qabiil wax ugu fiican ma laha. Igaar 20 jir oo kawkawlaha meel ka yimid aad u jeedina beeka em garabkaada ka hargufaayay reer hibilaan ah ee ku leeyahay waryaa aan beerano way yari.
War maanta hogaamiyihii beesha lixaad ee caalamka James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya Kismaayo aaday.
Maandhow, James Cismaanna waa ina aayo.
War ee dafaaca James ku gaysata ma joogtide, na dhegayso. Xildhibaan wixii beledka joogana maanta Kismaayo aadeen ayaguna.
War maqaraa baa laga sheegay.
Saw Kismaayiyo kistaada lama dhihin.
War kismangaadna Kismaayo kisa kuweydiyen fadlan ku shube eh.
War Kismaayo badbaado qaranaa ka soo baxday.
Maandhow, ma nolol iyo nabadaa tagtay?
War dad madana tiine, waxaa la rabaa dadkii isku hayay doorashada Jubbaland in meel laysugu keeno.
War yaa Jubbaland isku haystay? Odayaa jooga iyo niman kula dhegane.
Anugu odaga waxaan ka shakiyey xala markuu Fiqi u tegey, sababtoo ah Fiqi meeshuu tago waa lagu kala tagaa.
Waa liwaaxyadii lagdameene yay ku leefine kaleexo, waa liwaaxyadii lagdameene yay ku leefine kaleexo.
War wasiirkii duulista hawada Omar oo ah musharax madaxweynaha Jubbaland, weriye Baafo wuxuu ii sheegay asagoo ulihiisa wato inuu Kismaayo aadayo.
Oo Kismaayo weli ma ulaa lagu dagaalamaa?
War Jubbaland Itoobiyaankii tegey maxay sheegeen?
War waxaan idin weydiiyey, doorashada Jubbaland muxuu wasiirka arrimaha guduhu inta u tago madaxweynaha Xamar ugu soo diri waayey sidii Xaaf?
Ishiisa laga gartaa ushiisa lagu dila.
War anigu waxaan dhihi lahaa waa tuu Galmudug joogay iyo Jawhar iyo Baaye, waa tuu Puntland jeebba culus jenyuhuu suray, Jubbaland khilaafkii hadduu jaanta sii dhigay, jameecooyin wadawaalal oo tood u kala jeeda oo jeenan baa soo cabaa dhaliyey jaajaa.
War Cabdirashiid Xidigo shalay Kismaayo ka hadli wuxuu yidhi markii madaxweyne la ii doorto toosaan buwaal u fadhiisana uu yidhi.
War Xidig war kama haysida, wuxuu yidhi nin waliba suu rabaa haddii laga yeelayo, aniguba mar horaan madaxweynaha Soomaaliya noqon lahaa.
Horaa waxaa loo yidhi bursaliitii bajiinnimo bees lahaynin mukubashaanayo.
Waryaada reer Kalamaan, war ma haysiin? Hees cusubaa soo baxay. Xow yaadhaha heesku: soo dir qarashkaa, soo dir, soo dir qarashkaa, soo dir, waan ku dooranaynaaye soo dir.
Baandhow, waa runta, gacnaan dufan lahayn wax ma duugaan.
Eedda ilaa adaa dhalay musuq maasuqa inkaara kugu dhacdee.
War waxaa la yidhi ninkii keligii garrama lagama gar helo, ninkii keligii ordana lagama dheereeyo.
Nimo wax tareennaa la yidhi rumigiis kal waaye.
War lankakanow maahmaadiinka ku dheeloy lang mogdika danfirigi ino danfirigi usiiska aale dadkana ma argoyanga leeri.
War maahmaayada ha nooga dheelina, waxaa la yidhi nin muraayaddaa waday foolxumo isdiidsii.
War reer Kalamaanoo, war ma haysaan? Sanad guuridii Galmudug baraha bulshada ka socotaa ee u hambaliyeeye.
War war ma haysaane, heestii ugu beenta badnayd sanadkan waxaa loo aqoonsaday hees Galmudug loo qaaday.
War Axmed Sheekh Nuur miyaa sameeyey heeskaas?
Galmudug waxa ay ku caan tahay maamul wanaagay ku caan tahay.
War waa Intoodana waxaan dhihi lahaa Galmudug waxa ay ku caan tahay khilaafya qaylay ku caan tahay.
War Galmudug waxa ay ku caan tahay looma dhammaay ku caan tahay.
War heestaa Galmudug nin Axmed Faaruuq la yidhaahda baa beddelay. Wuxuu yidhi Galmudug waxa ay ku caan tahay col iyo diriir bay ku caan tahay, dad iscunayay ku caan tahay, iscayrcayrsashay ku caan tahay, car iyo wir bay ku caan tahay, carun qulqulayay ku caan tahay, wadaad cartamayay ku caan tahay, cawaanis dishay ku caan tahay, eber iyo cidlay ku caan tahay. Anna waxaan ugu daray intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Adkay cunaan caanay ku cabaan, see loo celi karaa cawashirko?
Waryaada reer Kalamaan, war wuxuu ma ogidiine, ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu booqday ciidankii shalay ku soo dhaawacmay Awdhiigle.
War heedhe ma u hambalyeeyey?
Waxaad tihiin geesiyaal u dhaawacmay qarankiinna, dowladdiinnuna way idin garab taagan tahay. Haddaad bogsataanna waxaan idinka filayaa inaad si degdeg ah ugu laabataan halkii aad ka dagaalamayseen ee cadowga aad ku ceydhinayseen.
Waxaan ka maqnaay dhibkiina dhafalaan iga dhigi ma dhahay.
Warnimayo waxaa la yidhi dhaawucu dhayma waa raabiye, dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa? Dhaawucu dhayma waa raabiye, dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa?
Adiga laftaadaaba codkaagu cod dhaawac u eg yahaye, xabaddu xaggay kaaga taal?
Maandhooyow, horaa waxaa loo yidhi ditoor minaa dabiib taqaan dameera dalqa iiga taa.
Warnimayo waagii hore ciidamadu waxay lahaa jireen waardiyo ka fog oo wixii socda intii istaajiya kaababoosta dhihi jiray. Waxay kaloo ciidamadu lahaa jireen sahan iyo ilaalo. Maxay yihiin marka ciidamadan mar kasta xeryahooda lagu soo weeraraayo?
War waxaa la yidhi askari ma xumaada haddaan taliyihiisu xumaan. Marka dhibaatada waxaa u sababa ciidan kastoo la soo weeraro taliskooda wax lagama weyddiiyo.
War adinku maxalaad dhalateen? Dalka iyo dawladdiisa xog kama haysaan miya? Madaxdii iyo xafiisyadooda lagu qarxiyo lagu weeraraanba waxba layska weyddiine, ciidan xeradiisii lagu weeraray see wax laysaga weydiinayo adinku ugu xiiqaysaan?
Ciidamada dalkow Ciidamadii dalkow Ciidamada dalkow Ciidamada dalkow.
way hurdoonayaan. way mashquulsan yihiin. way mirqaamayaan.
War masheexdo kaloo milatariya miyaa timid?
War kuwaan waddooyinka taaganoo samaacadaha shitiyo waardiyaha ma arka miya?
Maya, waxaan arkay waardiyaha geemka ciyaara.
Dagaal baa lagu jiraaye ciidanka hurdow toos.
Waryaal, hees ma taqaaniin? Dhegaysta. Aabbe madaxuu xooshiyo, hooyo xihan asaay iyo dhallinyaro xanuunkii guracyadu xakaarshaad u tihiin xijaab iyo Xirsi lagu ilaalashee milatari xasuusnow.
War saas maahana, waxay ahayd adinkaan arligeenna idiin idmanee na ilaalsha ammaanka Allah bixiye.
War waxaa la yidhi dhul xow roob ka dhiba, dhagaxna dhunkooshaxow ka dheefa.
Oboy ambar dhadhafanaanta sayti awlaada dhulka ka aruurida mayma oshiidiya.
War dadku si ay isugu filaadaan waa inay golayaashii deegaanka samaystaan.
Deegaan baxday, ubax dilaacday.
War degmo kasta si ay maamul u yeelato golaha deegaanka la dhiso.
Deegaan dhisto danihiin gartaa.
Hadday golaha deegaanka iyo guurti lagu biirsho tala noo gorfeeyaan bulshada tanuma gaartiin.
Hadduu meel wada joogo dadku waa iswarsadaa, waxna waa isla garsaaye. Danteennii wadareed iyo golo maamul degaana ma wakiilo karnaa?
War heedhahaya, gobolkan Banaadir in maamulkiisa la soo doorto oo golayaal deegaan uu yeesho waa muhiim, laakiin haddii saas la sameeyo madaxtooyadu xaggee ka helaysaa lacag ay siyaasadda ku kala maarayso oo kaambeynada ku kala fuliso?
War haan iyo hortaba arabtaan qayliisdaana, arabtaan isku qayliisdaana noo dhisu wala yaaqay.
Waryaa, golo deegaan haddaan la helin dadku xaggee ka helayaan maamul toosan? Golayaashii deegaanka in la doorto weeye.
War deegaankeeday ku taallaa, naga taga.
Hadda dhis adigu maama, hadda dhis.
War isa may
Kullu fadhiga dil ha la doorto, waa la doorto.
Naga taga, qaar Ilaahay ha idin siiye.